Risaqa Allaha idinka rafaco, baabuurtuna hay la gadoonto, gurigiinnu ha bo'o, gelgel Allaha idinku furo. Nimanka baabuurta wada ee dadka cawadii ku dheelmanahayo oo masaakiinta kicinahayo oo masaajidyaha dhulka dhigahayo, dhulka beel ha idin dhigto, dhulka alla idin dhigo, dhulka ha la idin dhigo. Islaamka masaakiinta guryaha joogta oo roobku laayay yaa.
Barakacinta uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku sameeyey.
Waa maamo 90 sano jir ah oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa uu gurigeedii ka dudumiyey oo hadda habaar afka furatay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, odayaal ha dhihin, duqooshinkii sida maamadan oo kale ha dhihin, culimo ha dhihin, masaakiintii ha dhihin, sidan weliba si la mid ah oo ka daran ay usoo habaarayaan. Dee ma sheegi kari halka uu habaarka ka mari doono. Caddaymana waa idinla wadaagi doonaa masaakiintii Muqdisho ee uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka burburiyey guryahoodii, dhulkii uu ka boobay, cagafcagaftiisii uu ka gelgeliyey oo hadda habaar afka furtay. Wax walba waxaa iiga daran markii culimadii Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa ay kusoo biireen habaarka Xasan Sheekh Maxamuud lala daba taagan yahay, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala habaar uu ku rido oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka qabto. Subxaan Allah, dadkii shacabkii masaakiinta afkay wada furteen, qof walbo ayaa halka uu joogo kasoo habaartamaya. Ninkii dhammaa ee Soomaali oo dhan yacni madaxweynaha uu alla leeyahayna qaabkan weliba qaab kale ayuu u dhaqmayaa oo cagaftiisii ayaa hor socota. Hadda maamadan waa 90 sano jir. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey iyadaaba sheegtay oo afka furatay. Dhulkeedii uu ka boobay, gurigii ay ku jirtay ayuu inta uu ugu tegey markaasi ka burburiyey, meel ay aadana ma haysato. Bal saaxibel, soo dhawaada, muuqaalka iga like garee dhammaantiin, saaxibel si sheegare dhammaantiin, saaxibel kusoo biira channelkeena, subscribe saar. Aad idin mahadsantiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa shacabkii masaakiinta ahaa ee tan iyo shalay degmada Yaaqshiita magaalada Muqdisho guryaha laga dudumiyey ee laga burburiyey ee la berikiciyey. Horta habaar uma yara. Culimadii aa kusoo biirtay, dhalinyaro ha dhihin, odayaal ha dhihin, maamooyinkii danyarta ah ha dhihin, habaar toosa oo aanan geed loogu soo gabanay dadkii ay habaarayaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee cagaftiisii ay ka horeysay. Bal saaxib yaal, maamadan ila arka ee da'da ah ee maanta habaarka ku sagootinaysa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waa kuwan, ila arka muuqaaladan caddeynta, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa. Adiguse fikradda qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Adinka miyaa risaqa Allaha idinka rafaco, baabuurtuna hay la gadoonto, gurigiinnu ha bo'o, gelgel Allaha idinku furo. Nimanka baabuurta wada ee dadka cawadii ku dheelmanahayo oo masaakiinta kicinahayo oo masaajidyaha dhulka dhigahayo, dhulka beel ha idin dhigto, dhulka alla idin dhigo, dhulka ha la idin dhigo. Islaamka masaakiinta guryaha joogta oo roobku laayay yaa oo rixiin lahayn oo cawada arkow sidii bahalkii unfo ahay cunug la cararaya. Unfo baad moodaa, Soomaali unfow ka dhigay. Unfo, unfo la yidhaha, bahal unfo la yidhaha godadka qotow ka dhigay. Heedhadee dowlad maarage xagxagatada Ilaahay islaamka Ilaahay u soo diray Allah ha naga qabto, Rabbi ha naga qabto. Caku kaas gaaskoo rogmuday how gadaal mara eh gaajo iyo injir way galooleene. Islaamkii gaajo iyo injirow ku riday, naftow ka qaaday, lacagtiw ka tuuray, guryuhuyaw ka burburiyey, xou ahaayey wax allo waxay ku dhaqaaqaanba waa dumiye. Heedhada yaa xaggee u socotaa? Yaa guri roor alla kuma geeye. Maxaa kuu jira meel rag wanaagsaday ousan jajabsan? Qoorqoor gurgiisa asagaa suubsaday, admaa u suubiyey. Heedhadee saas u suubso, xaggow kuu yaallaa? Unfo cawada arko, unfo, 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 bahashii unfo aheed yaa soo jajabiya, soo yeela, soo suubiya, baabi'iya. Heedhadee duulku baaba'sha Allaha kuu sahlo, masaakiinta dhibkeeda naarta Allaha ku geliyo. Gaal baa tihiin, gaal. Ninka jajabihayo baabuurta wataa islaan ma aha, Nabi Maxamedna kuma dhalan, diinta Nabi Maxamed ma aha. Ninkii guri islaameed galay oo masaajid jajabiyey oo Baytullaahi gurguriyey, heedhada, heedhada, dhegayso hadalkayga, ma aha islaamka, diinta Nabi Maxamedna kuma dhalan. Ummadda Allaha ka qabto. Ummaddii waa dhammeeyey, askar waa dhammeeyey, askar uma taallo. Askarta waxaan leeyahay.
Yaa Odawaa ku quustay, Odawaa, Odawaa oo xiran, Odowaa oo guri lagu aruuriyey, jaranka oo jaran Odawaa, jaranaar Odowaa iyo Sanbaloolshe iyo kii soo baxaba, ninkii guri ku aruuriha oo inuu keligii noolaaduhu, inuu keligii noolaahayo u qaba, inuu keligii noolaahayo oo u qabaa. Heedhade waxaa kuu dambayda yaa sidii Sayid Maxamed baa kuu dambaysa. Islaam waa layday, Soomaali waa kala goyday, Islaam waa reebtay. Waxaa kuu dambayda meel hoogtay iyo meelaada ka waaqsan iyo reeramiskoodaa kuu dambeeya. Adiyo owlaadaada meel xun baad u horseeday, owlaadaadana meel xun baad u horseeday, adna meel xun baad ku dhimanaysaa. Yaa ninkii dhihi jiray bulla beerdayo, bulla beerdayo towgeeyada uga soo bixiyo, ninkii dhihi jiray heedhade waxuu ku baktiyey imey meel la yidhaha ku baktiyey. Soomaaliyey, intee ka aadaa? Yaan islaam ahow yidhi, inteen anaa dilayoo dalkii ka eryee, xaggeen Daarood ka dooraa? Anaa dilayoo dalkii ka eryee, intee baa dad muslima aan u raacaa? Yaa ninkii wax walba ebiyey oo sidaanoo kale noqday, silac baa u dambeeya, imey baa kuu dambaysa, imey ku dhime eh. Meel aan Soomaaliyu joogin Allah kugu dile, imey baa kuu dambaysa, imey Sayid Maxamed sidiisiyaa kuu dambayda. Silacay lahoyow, silaca kale oonsha jiray Habar Gidirta ku wadwadaara heedhe, nimaa dili, nimaa dabin u qoorayso, waa leesu kala daadiyaa, yuusa kaa didila waaye. Kuma rabto Habargidir, kuma waxna kugu fali maydo, taana lagugu fali. Waxaa dhahan Daarood iyo Habargidir isku soo dir, waa isku dirmi waayeen, Ilaahay bay kaa galeen. Waxaad maanta
Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakayn la mida oo dhulka ka mida dulman, gardarro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye u dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro, Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xilka ka tago, maxaa ku xasuusan doontaa?
Bismillah, Xasan Sheekh hadduu xil ka dego, wallaahi horta waxaa ku xasuusanaynaa maalmihii madoowaay, maalmihii mugdiga, maalmihii barakaca, maalmihii burburinta masaajidyaasha. Wuxuu ku xishoobi waayey wax ay ka xishoodeen hogaamiye kooxeed oo dad xun ahaayeen oo daroogi wax la isticmaali jireen. Xashiq oo Xashiq oo sameeyey way ka xishoodeen. Kuwaas waxay sameeyeen ku xishoobi waaye. Waxaa ku xasuusanaa dadka Soomaaliyeed oo been iyo barobaganda loo sheego, dadka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo. Waxaa ku xasuusanaa qabuurihii oo dadkii dhinteen oo la faago, dadkii dhintay xataa way ka faka waayeen, kuwa nool inoo dhaafay. Waxaa ku xasuustaa degmada Waaberi oo sharci ah oo 78 sano sharci ahayd oo dad masaakiin degnaayeen oo abka ab ah, ninkii burburiyi waaye. Maaminow, Xasan Sheekh waxaa u haynaa maalmo xasuus oo madow ah u haynaa. Hal maalin oo nadiif ah Xasan Sheekh ma abuurinbo. Soomaalidu waxay dhahday Ninkii tiitiin abuuro timir moo helaa? Waa maye. Xasan Sheekh wuxuu abuurtay tiitiinuu abuurtay. Waa ninka keliya oo dadka Soomaaliyeed hataa dibadda oo ka soo celiyey dalka iska daa, kuwii naga baxsaday oo nala doonteen oo ehelkooda iyo wax u doonteen oo dibadda tageen oo soo celiyey. Xasan Sheekh dalna ma dhaafin, dibadna ma dhaafin. Wallaahi bilaa talaahi, ninkaas nin lala yaabo waaye.
Marka Farmaajo maxaa ku xasuusata?
Farmaajo, bismillah, Farmaajo aabbihi ummadda Soomaaliyeed waaye. Farmaajo waxaa ku xasuusanaa wanaag, waxaa ku xasuusanaa dimuqraadiyad, waxaa ku xasuusanaa horumar. Soomaaliya maanta amniga ay haysato, ciidamada oo amniga maanta xoreeya oo magaalada Muqdisho seefka ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamadaas diray. Maamino Xashiq waxuu ku darsada male, Xashiq waa ku daartale. Maraq mayl yaalo, hilib meel iyo maraq yaalo oo rootiyo soo qaatay, waa iskaga daarsada le. Xasan Sheekh Maxamuud wax oo noo qabto Ilaah awoodta male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo abaala u haynaa, dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin. Madaxweyne kama dambeyn Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii berito ee noqotone doorasho qof iyo cod ee noqoto, wallaahi billahi talaahi, 99.9 oo hela Farmaajo.
Dowladda hadda joogto farriin u dir.
Dowladda hadda u joogto waxaa leenahay waa lagu dhibsaday dowladay, waa ku dhibsanay. Madaxweyne Xasan Sheekhow, ummadda Soomaaliya way ku naceen, dal iyo dibadda waa lagaa habaaray. Hataa habaarkeena waa shaqayn waaye. Hilib geel dhaca oo geel oo xaaraan ma cunnaa, ma aqaan.
Ama gardaro lagu habaaraya?
Wallaahi maya, gardar ma lagu habaarooyo. Waagi hore dadka Soomaaliyeed habaarkooda waa shaqayn jiray. Maanta dadka Soomaaliyeed habaarkooda ma aqaano, sababtoo ah waagi hore dadka Soomaaliyeed waxay cuni jireen caano iyo waxay cuni jireen iyo soor ay cuni jireen. Caanahana nadiif u ahaay, xalaal u ahaay, soortana beertay ka soo baxaysay, geleyda nadiifay ahayn. Hadda waxyaala dhacdhacaa cunnaa iyo daawooyin dhacay, habaarkeenna ma shaqaynayo. Waa habaaroona, waa sii qurxanaanoole. Xashiq waa habaaroona, waa sii qurxanaanoole, quruxna sii qaadooyaabo ma fahmino. Xashiq Maxamuud waxaa leenahay madaxweyne ma tihid, ummadda Soomaaliyeed way ku nacday, dal iyo dibad meeshaa joogto waa lagaa nacay, iscasilaa leenahay Xashiq Maxamuud. Intaasaa uu afriin u diraa.
Waa ku mahadsantahay.
70 sanaan deganaa mahan, afar boos waaye. Lacagtoodi waa geeyey, waa laygu soo celiyey.
Wixiiga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha wixiiga.
Waxaa iga soo diiday kuwa lacagta saabi, lacagta maa lagu shubaya, laiga soo ceshaa, saabi iga soo diidaa layiri. Dhulkaas waa buuxsama, Axmed Cabdallah lagaa siiyaa weliba layiri.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Iskool Goday, laanta Faanoole ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida aad u jeedaan, dhammaan guryihii ku yaalay halkani waxaa la geliyey cagaf oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaan guryihii burburisay. Waxaa dhinacayga taagan qaar ka mid ah dadkii laga dumiyey guryihii halkan ku yaalay. Dhammaan ee dadka gadaasheeda taagan waa hal qoos oo halkan ku lahaa ilaa iyo afar boos oo laga dumiyey. Waxay cabasho ay ka yihiin nin magaciisa ay ku sheegeen Saawey, waxayna sheegeen in calaa guri la dul saaray lacag dhan $15,000, afarta gurina ay naqanayso $60,000. Laba jeer oo ka mid ah ayay sheegeen inay tageen xafiiska oo lacagtii ay geeyeen, balse lagu soo celiyey lacagtaasi, loona sheegay in guryahoodii dad kale laga iibiyey. Waxay sheegeen in guryahooda marnaba aysan u ogolaan doonin in shakhsiyaad kale ay iibsadaan oo ay degaan. Waxay sheegeen inay u dhiman doonaan ilaa ay guryahooda ay ka heli doonaan, iyagoona fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxayna ugu baaqeen in arrintan uu soo fargeliyaan.
Raxiim, anigoo cabasho ah, dhulkayga laygu imaado, dhulka la dhigo, la dudunshay. Cabashana waxaan dowladda dadkay noo soo dirtay iidaa oge anuun ka nahay. 12 qolaan lahaa iyo laba musqulood. Waxaan dhalay iyo waxay dhaleen iyo anigaa ku noolayn, waana afar boos. Qabriyan dhinacay uga jiraan, shan qabriya dhinac uga jirto oo waaweyn, hooyaday weynto abtigay ku xigo, shan qabriyo waaweynaa dhinac uga jirto. Diriska waa ogyahay, qaraabadu waa ogtahay, dadka dhan way ogyihiin. Laba joor lacagaa laygu soo diiday. Waxaan ku leeyahay sheeg dihe lacagti lagu soo diiday, dhulna ma haayo lagu yiri. Dhulka inta ka keenayna hadaa layidhi meel kalaa lagaa sii haa layidhi, meel ahaa doonta ma ogaan, mahaygaan bahee la ahay. Lacagtina waa la diiday. 60 lacagahaan geeyey, 60,000 oo doolaraan geeyey, waa laygu soo diiday. Waxaa iga soo diiday kuwa lacagta saabi, lacagta maa lagu shubaya, laiga soo ceshaa, layidhi saabi iga soo diidaa layidhi. Dhulkaas waa buuxsama, Axmed Cabdallah lagaa siiyaa weliba layidhi. Dhulkayma hadda taaganay ku yaalin afar booso u hay, waaxda Faanoole ku yaalaa, Al-Shareeco saaran yahay, laanta Goday oo faan, laanta Faanoole, afar boos, booska afradan ka ah miyey in adiga 16 beri camal bisha ay tahay ka joogtaa, 26 beri hadda laga joogaa. Laba joor lacagta laigu soo diiday.
Khayr islaam, waa idin salaama, salaantaas ku salaama. Dhulkan waa afar boos, waxaa iskale islaan la dhihi jiray, Allah u naxariistay, oo abootada eheday Saynab Xuseen Cali Cabdulle. Hooyaday ku wareejisay muddo 60 sano ka hor aa la deganaa meeshan. Waxaa la yidhi nin la yidhaaho La yidhaahdo Muxudiin Xasan Juras Saabi. Wuxuu dhulkan anaa soo iibsaday, waxaan ka soo iibsaday Xasan Sheekh. Waxaan idinka rabaa doodishaa idin cabiraa calaboos, waxaan idinka rabaa 15,000 oo aan ka naqasho lahayn. Saas darteed waa ogolaan. Lacagta waxaan raadihaynay 20 maalmood. Maalinkii 22aad aan geynay, wuxuu yidhi waa xiranta meeshaan. Sii ku xiranta meesha maqaayad la cunayo miya? Waxayna anka iskale waa noola yaqaanaa. Lacagtan muddo gaabana nagu dirtay waa keennay. Mataqaanaa niyo nafteenna badbaadi, naftiina badbaadiya, dagaal hana gelina, dhib ha noogu cina, waxaan nafteena ku furayna wax nalama lahaynina. Walaalow, lacagtan hay qaad. Waxaa sheegaysa ma qanuuriniyo ee albaabka laga saaray ninkan waa uga soo baxnay albaabka. Saas darteed madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gobernatoraha gobolka Banaadir Muungaab, dhammaantood waxaan ka codsanaya iyo intii diblaha u yar dowladda, diblaha u yar, intii mataqaanaa sharafta muslimka la raaciyey ee Soomaaliya, waa inay dadka masaakiinta ee la canaadayo ee mataqaanaa meel kasta lagu jibihayo lacagta hadday soo raadiyaan ee soo tuugaan amba ay soo deensadaan lagu celihayo, waa inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, shacab oo shacab wax u cabirayo waa dhibaato oo maanta hor leh oona la maqlin la arkin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto dhulkeena, inay noo cabirto. Ilaah hadduu ku ron yahay waxay naga qaadaysa iyadoo waxay rabaan naga qaado, mataqaanaa si cadaalada inagu adeegto. Shacab shacab loo adeejiyaa wax fiican ma ahan. Shacab shacab loo adeejiyaa wax fiican ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, gobolnatoraha gobolka Banaadir Muungaab, in ay arrintan ay farageliyaan. Anaga dhulkeena waa noola yaqaanaa, anaka iska leh. Waa kan halka anigu yaalla dhulka, waa kan derbiga anigu saaran saaran dabaqaas ilaa iyo gurigaas saaran yahay, wax dhumaayo ma aha. Dadka kor ka yimiday ee laga geda dhulkeena ee la dhahayo waxba idiima hayo ee 50,000 laga qaado dhulkayga, ani meesha 15 laga rabo, 15,000 laga rabo calaabos, 50,000 laga qaatay. Dadkaas hadday soo iibsadaan meeshaan ay yimaadiin, waxaan kale helna kalena inta aanan isgaarin ka hor, waxaan jeclaan lahay dowladda in dhulkan soo fargeliso, hawshaa inay soo fargeliso. Dadkaas waa dad asaasiino ah, dad fiican ma ahan, dad mataqaanaa meel ka yimid aan aqaanin oo madaxweyne inaba laga yaabo. Markii dowladdan hadday iyadoo wax cabaraysa idaa imaa lahayd, dadkan waxay ma naqaan anaga. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in ay mataqaanaa cabashadaas ay ka jawaabto. Gobernatoraha waxaan ka codsaynaa oo gobolka Banaadir loo xil saaray, hay'adda dowladuhu leeyahay oo ka shaqeeyo dhulka oo dhulbixinta ka shaqeeyo, waa in uu mataqaanaa shaqadiisa oo qabsado, waa inuu mataqaanaa codkaas aan gudbihayno oo maqlaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Naftayna aan ku furi lacagtaas 15,000 oon bixinay calaa boos 15,000 wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Sidaan kusoo helna Ilaahay og. Lacag dabadeed noona weli soo celiyey. Naftayna ha ilaaliyo, nafta shacabka ha ilaaliyo. Dadka meesha imaan doono, dadka meesha imaan doono oo laga soo iibiyey iyo isku iibsani, iyo isku iibsani, waa maqlaan, ha maqlaano. Soomaaliya, shanta Soomaaliya ha maqasho meel kasta ay joogaan. Anaga xaqeenaan ka iskale, qofna lama le oo basiib waaye. Dhul dowla ma ahan, dhul dowla ma ahan, dhul oo basiib waaye, oo basiib ninkiisa iskale. Qof shar waxa uu leeyahay xaq, waxa uu xaq u leeyahay in loo cabiro, cabirkana diyaaran una maahana in oo lacag in noola diro, lacagta haddanka nagala diido muddo oo 20 iyo dhowr maalmood ah oo xataa bil dhamaynin, waa khalad, waana laga fiican yahay. Ninka oo na dhacow haayo amba lacagta lagu soo celiyey ama meeshaan iibsada dhahaayo, waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Jurus Saabi, dhalashiisna waa Warsangeli. Anigu waxaan Cabdi Calun. Marka Ilaah hadduu ku roon yahay, xoolahayga kama tegin, kamana tegi doono. Shalay markii aan lacagta geeyhayay mujtamaca dhiibayo u dhiibaya dartiis ma ahana, xataa raalli kama hayn lacagtaas, dhib culeyskeeda culeys badan u ahay, laakiin waxaas dhahay shacabka dhiibaayo kama fiicnid, waa sidii u dhiibaan inaad isaga dhiibto, saas darteed aan u dhiibahay. Marka muslimka Ilaahay meel kastoo jooga markhaatiga ka naqayo, culammada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa inay cabashadayna aragtaa. Dad ila mid aha jiro, laakiin aniga waxaan leeyahay wixayga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha waxayga.
Waxaan ka nahay gudoomiyaha gobolka Saabey Maxaa Mawliid. Waxaan joogaa meesha la yidhahdo Laanta Faanoole, degmada Kaaraan, Laanta Faanoole. Lacagaan qaadnay, waa geynay. Haddii aan geyn lacagta waa nagula soo celshay. Dad odayaalahaan wadanay, dadka odayaalahee aan wadanane waxaa la yidhi lacagta aawadiin qaata naqda, dhulkii waa buuxsamay. Ciddaan markaan jebinno meesha la yidhaahdo Boolo Axmed Cabdalle aan dhulka sii hayna, hadda waxaan u hayno ma jiraan. Marka suurtagal ma ahan, annaga waa diidnay, waa soo naqan lacagteen, waa soo naqsanay. Hadda waxaan dhex joogno waa dhulkeenni, waa afar boos. Waxaa ku noolaaday toddoba qoysaa ku nooleed dhulkan, toddoba qoys. Hooyadaa iska laheyd, abootadaa uga dhimatay, toddoba qoysaan ku nooleen. Marka waxaan digniin u diraa dadka ku shuqlan in dhulkan ay hadhowti lacag iska gelshaan oo hadhowti dhibaata ka timaado, cid walba inay ogaata ayaan soo istaagnay meesha annaga.
Ayaantan tiisiisa wax laga sheegaya, tiisi ma fahansan tahay? Tiisi Talyaani dabaa laga wadaa.
Marka ani neerfa ku ah Xashiiq, I hate you Xashiiq, fuck you Xashiiq. Waree Cabdifitaax, Cabdifitaax Xashiiq villadu ku jiraa, gabadhiisu doctor waaye. War noloshiis dhan haya Xashiiq, aniga wax iga bedelaya arday ahay. Marka walaalow, villadaas noogu bax Farmaajo. Wallaahi bilaa talaa, Farmaajo markuu joogo waddanka EVC-ga wax ma laga waan jirin walaalow. Wuu imaaday stress iyo walwal, kurbo, xamar dhan qaac aan dhan stress. Marka waxaas waxaa igu kalifaa nin ilmihiis ka fikiraa waay. Farmaajo cunugiis weligay ma arkin, laakiin Cabdifitaax Sheekh TikTokaa la furnaa saanaa la leeyahay. Maxaa waxaas waddanka waa nagu raaxaysanaa, runtaa la isku sheega taliya wariyahana taa xuquuqdooda u dood. Walaalow, waxaa leenahay Xashiiq inta kuu dhiman way ku arkeen dadka. Nus doolar anaa dhiiba, waa lagu lacag leenaa. Fasalkayga taa waan ka soo ururnaa lacag, waddanka noogu bax. Wallahi horta leeyahay madaxweynahan ani waxaan dhihi lahaa xilka waa ku ceebeysantaha walaalow, iskaga deg. Farmaajo markuu joogo ma hadli jirin. Waxaan leenahay Xasan Guurguurte, insha Allahu tacaala waddanka waa naga ceebeys. Mideeda kale shacabka dhanaa ninkan ku kacsan maarkano ayaantan tiisiisa wax laga sheegaya, tiisi ma fahansan tahay? Tiisi Talyaani dabaa laga wadaa. Marka ani neerfa ku ah Xashiiq, I hate you Xashiiq, fuck you Xashiiq. Hal ii xiro kaas yaa xiray, xaquuqaan leeyahay, waa hadli karaa, ardayaan ahay. Waraa el intaa ka baxa Sony k elaan u tumaa. Waddankan wax laga bedelo please. Manixuwe.
Mucaaradka maxaa leedahay oo dadka guryaha laga dudushay, kulamo la wado oo dhahay waxbaa idin qabanaynaa marka xilka imaado, ma is leedahay waxbay qaban?
Wallaahi waa sax, bay qabanayaan. Guriga aniga aad degnaa oo guriga aniga aad degnaa carwada waa taqaaniin carwada hore lagu Siyaad Barre dalxiiska. Maanta nin ganacsataa dhistay meeshaa iska fadhiyaa, balooniga ku dheelaa. Shalay waa degnaa. Marka Farmaajo ani waxaa rajeynaa guryahan hadda la boobooyo, ganacsatada ee boobeyso, waa ku baryaa cunug dhufeys ka soo bixi, askarta inay degaanaa jeclaan lahaa. Guryahan dowladda ee leedahay askarta inay degaanba ay degaan u noqdaan, ee noo ilaaliyaan hantideena ilaa anaga aan wax ka baranayn dhaxaa socdee. Sax ma fahmino? Askarta Soomaaliyeed noo ilaaliya, ardada indhahay ka fiirsanooyin. Nin walbaa la xiraya. Mideeda kale kalsoon daraa dhacday, nin walbaa la xiraya. Meediyaha in lagu dhibsadaa rabaa hadda ka bilowto neerfaa noqday, stress ay haysto. Marka ardana waa nahay,